Allah u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay ahayd gudaha dalka South Africa lagu dilay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo lagu magacaabi jiray Qaasim Cabdi Xasan. Dilka wiilkan waxaa geystay dabley hubeysan oo isaga baaxsaday goobta ay dilka ka geysteen. Ilaa haatanna ma jirto cid loo soo qabtay dilka Allah u naxariistay Qaasim Cabdi Xasan oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo habeennimadii xalay ahayd lagu dilay caasimadda dalka South Africa. Si kastaba haatee, dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada gudaha South Africa ayaa marba marka ka dambeysa waxay noqonayaan kuwo sii kordhaya, iyadoo aysan jirin cid loo soo qabto dilalkii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha dalka South Africa ee loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta badan dilalka ka dhaca South Africa waxaa fuliya dabley hubeysan oo u dhashay gudaha dalkaas, walow mararka qaar ay dhacaan in qowmiyado kala duwan oo ku dhaqan gudaha dalkaas ay dilal u geystaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha South Africa. Soomaalida ku dhaqan gudaha South Africa ayaa inta badan loo dilaa lacago baad ah oo ay ka dalbadaan dableyda hubeysan. Xiriir aan la sameynay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha South Africa iyo ganacsatadaba waxa ay noo sheegeen inaysan jirin cid loo soo qabtay ilaa haatan dilalkii dhowrkii sane ee lasoo dhaafay gudaha South Africa loogu geysanayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsada halkaas. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay tiro dhowr jeer hore ka codsadeen inay qaado tallaabo ku aadan dilalka loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee cidna aan loo soo qabanaynin ee ka dhacaya gudaha dalka South Africa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.